Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultoodan sharaftale kulan faylaha ku dhawaada barnaamijka matalaada martikeeya wasiir dowlada wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya, waana xildhibaan ku tirsan golo baarlamaanka 11aad ee wasiir Waliid. Wasiir Sharafanin Latin warlaadi hakiga dhawaanaysa saasoo barnaamijka matalaadada sharaf ee martikeeta hadhawaaw marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaashay Amiish iyo TV-ga Arlaadi iyo dhalinyarada saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin. Gurigiina waa guri marti, anigana waxaa waaye maanta waa isoo dhaweyseen. TV-ga Arlaadi waxaa aaminsanahay inuu yahay TV bulshada dhan u dhexeeya, waana bogaadinayaa haldoorkii mediaha inuu yahay oo weliba ummadda si cadaalad ah waxa ugu gudbinaya. Sharaf iyo karaama mudan tihiin. Booqashadii waa idin soo booqday, waa aadaan kuu salaamaya walaashay.
Wasiir, taariikh nololeedka kooban.
Run ahaantii taariikh nololeedkayga, background of my history ay dhahaan qofka CV-giisa markuu ka hadla. Aniga taariikh nololeedkayga waa taariikh aad iyo aad u dheer waaye. Waxaa waayey waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab aan ku dhashay. 1986-dii ayaan dhashay, 2da January 1986-dii. Xilligaas kadibna waxbarashadii dugsiga hoose dhexe waa aadaan u xasuustaa. Waxaan kusoo qaatay iskuul la dhihi jiray Xamar Jajab ku yaala oo iskuulkii ex aqoon darsadka oo wuxuu ku yaalaa suuqyaraha Xamar Jajab uu ku yaala. Iskuulkaasaan ka baxay ilaa iyo fasalka sideedaad. Kadibna waxaan jeclaa runtii maadada sayniska. Waxaan ahaa qof sayniska aad iyo aad u daneeya, sababtoo ah saynisku waa practical, waa touchable, itus itaabsiyo. Marka sayniska waxay ahayd muhiimadda aan jeclaa. Qofka qof walba muhiimaduu leeyahay. Weliba waxaan aad iyo aad u jeclaa chemistryga. Xilligii aan sayniska dhiganaye waa xasuustaa macalinkaygii galaaska sideedaad iyo toddobaad i dhigaaye sayniska, waxaa la dhihi jiray Macalin Xasanow. Macalin aad u jeclaayo ahaa waxyaalahan sayniska, iyo waxyaalaha aan ku jeclaa waxaa ka mid ah wuxuu i bari jiray sayniska markuu galaaska soo galo. Waxyaalaha casharada aan ku xasuusto waxaa ka mid ah blood circulationka ama chapterka la dhahaayo heart, wadnaha markuu ka hadlaayo, iyo chapterkan oo la dhahayo ii sheeg, Allah mustacaan. Waayo markaan yaraa galaaska toddobaad hadda ka hor cashir uu siiyey blood circulation wuxuu ahaa how the blood can pump, dhiigga si u wareego. Dhiigga sidiisa blood circulation marka laga hadlayo lugtuu ka tagaa. Hadda markaan saan u fadhin oo kale luguhuu ka dhaqaaqaa dhiigga, madaxuu tagaa, maskaxda waa kasoo noqonaa, luguhuu tagaa. Marka cashirkaas markuu macalinkayga iga sheekeeyey sayniska, maalintaas aan galaaska toddobaad ahaa aan jeclaaday sayniska. Then sideedaadaan ka baxay. Sideedaadka markaan dhameeyey kadibna xisaabtana waan jeclaa. Kadibna waxaan mataqaanaa Ka baxay galaaska secondary. Secondarygana macalimiinteyda aad iyo aadaan u jeclaa, oo macalinkii chemistryga ii dhigi jiray, Macalin Saciid aa la dhahaa, bu'da ku magac dheeryahay, nuclear bu'da, macnaha nuclear aa loogu bixi. Macalimiinteyda aadaan u jeclaa.
Waay, idaa mahadsan.
Kadibna waxbarasho waxaan u aaday Suudaan, aan u aaday Faculty of Science, aan soo bartay chemistry, chemical engineering. Kadibna waxaan soo qaatay Master of Educational Management oo Bangladesh. Kadibna waddankaan kusoo noqday 2009-kii. 2009-kii aniga macalin secondary aan ahaa. Waxaan u malaynaa markaas dad yaroo maanta jooga, dad dhalinyaro ah inay joogaan. Adiga xilligaas waxaan u malaynaa just 2009-kii secondary aan dhigaayo, waxaan dhigayay Boosaaso Public Secondary School, Imaam Nawawi Secondary School. 2009-kii macalin ka noqday. Kadibna waxaan jaamacad waxaan dhigayay la dhahayo jaamacadda University of Health Science. Waxaan ka dhigayay mataqaanaa maadooyinka la dhahay, jaamacaddu waa caafimaad, laakiin waxaan ka dhigayay requirement subject wax la yidhahda ama loo yaqaano mutalabaat jaamiciya. Mutalabaat jaamiciya waxaa waaye koorsooyinka chemistryga la xiriira, sida analytical chemistry iyo mataqaanaa iyo physical chemistry, organic chemistry, waxyaalahaas aan dhigayo. Run ahaantii macalimiinteydana hawadaan salaan u marinaya, waxbarashada ay soo bareen meel walba ay joogaan. Waa mahadsantaha walaasha.
Idaa mahadsanta. Wasiir dowlada wasaaradda kalluumeysiga ee sameynayka sheego korto xaaladda guud ee kalluumeysiga dalka hadda.
Walaashay, waa mahadsan tahay. Kalluumaysigu sidiisaba waa cilmi science waay. Waa cilmi aad iyo aad u ballaaran waay. Sidaa og tahay, sayniska marka laga hadlayo, badda wax ku nool iyo beriga wax ku nool yaa badanaa isleeyahay. Hadda badda wax ku noolaa badan. Badda kaa'in badanaa ku nool oo mataqaana kalluunka ha noqdo, libaax badeed ha noqdo, argoosato ha noqoto, quba ha noqoto, inta dadka garanaya. Marka badda waxaa ku jiro resource aad aad u fara badan, xataa waxaa ku jiro petroleum, batroolka ayaa ku jiro oo mataqaanaa ii sheeg badda. Marka badda from Indian Ocean ilaa iyo waxaa waaye Red Sea, badda sideedaba waxay kacdaa, waxa kacitaankeeda badan dhankan Red Seaga, badda cas. Kheyraad badanaa ku jiro. Kheyraadka sida waxaa ka mid ah kalluunka nooca ugu muhiimsan oo mataqaana adduunka hadda aan laga helin inta badan oo toonaha la dhahayo, tuna. Kalluunkaas wuxuu ku jiraa badda Soomaaliya. Waxyaalo badan oo mataqaanaa baddeena Ilaahay ku mataystay ayuu ka mid yahay, sida qubada iyo argoosatada iyo waxyaalahaas iyo shrimpiska iyo waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha badda Ilaahay nagu mataystay waay. Badda markuu sideedaba kheyraadkaas xataa waxaa ka mid ah batroolka. Batroolka ugu muhiimsan Soomaaliya in lasoo saaro la rabo baddu ku jira, inaa ogtahay in kale ma og. Weliba I think details badan kama hayo, laakiin dhankan iyo Baraawe, dhankan iyo badda Baraawe iyo dhankan, I think saasaan u malaynaya. Badda marka kheyraadkaas fara badan ayaa ku jiro. Laakiin waxay u baahan tahay taxadar in laga muujiyo. Xili ay kacdaa jirto, xili ay degtaa jirto. Marka waxaa loo baahan yahay waxa Carabiga ee dhahaan xaalo mastuuriya, xaaladda in la ogaado badda, laguma degdego. Sababtoo ah mataqaanaa kacitaankeedaa badan, dhibaatadeedaa badan. Waxaan aad iyo aad aan la tashtaa iskaashatada kalluumeysiga, maadaama aniga aan chemistry bartay, xoogaa cilmigaa iga soo galay. Iskaashatada kalluumeysiga waxyaalo badan ay ii sheegaan. Badda Soomaaliya oo kale waxaa soo gala maraakiib oo illegal ah oo dalka Soomaaliya soo gala, oo markii maapka aan ku aragnay, daatadeeda xataa waa haya yani hadda, oo maraakiib soo gashay wadanka oo illegal fishery sameyna. Dalkeena kheyraadkaas Ilaahay ku mutaystay wuxuu u baahan yahay horta strategy, policy strategy wax la dhahay, in istaraatiijiyad oo badda ah in la sameeyo. Ciidanka badda hadda waa jiraa, in la xoojiyo.
In la keeno doonyo sahlaya haddii wax illegal fishery imaadaan, si baddii ummadii dadkii kale loogu badbaadin lahaa. Waxyaalahaasoo dhan ayaa loo baahan yahay, walaashay.
Waay, wasaaradda kalluumeysiga may ku qabatay la dagaalanka kalluumeysiga sharci darada ah?
Wallaahi waxyaalo badan. La dagaalanka kalluumeysiga sharci darada ah, runtii horta maabka markii la fiirinayo dowlado ayaa xuduudda Soomaaliya badda soo gala. Wasaaradda kalluumeysiga marar badan waxay ka qabatay, markii annaga daatada aan aragno, maabka markaan fiirino wixii xuduudda waddanka soo gala, waa fiirinaa waddankii markaas markabka lahaa ayaan u yeernaa, ama doontii, doomihii waddanka lahaa waa u yeernaa, waa la fadhiisanaa, waxaan dhahnaa: "War waxaan idinka maale, waxaan illegal ah waaye, wax si sharci ah usoo mara." Waxyaalahaas ayaan kala hadalnaa dowladaha.
Waayahay. Wasiir, jarana qorshayaal laka dhiirigeliyo kalluumaysatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ku sugan xeebo gobolada dalka?
Wallaahi waa runtaa, walaashay. Kalluumaysatada, iskaashatada kalluumaysatada iyo ganacsatadaba way dadaalayaan, waana udub dhaxaadka waddanka. Kalluunka haddii dabcan lasoo saaro oo manufacture loo sameeyo oo kambaniyo iyo warshado badan waddanka loo sameeyo, waa lagu guuleysan karaa. Dibaddana waa loo dhoofin karaa, import iyo export waa la sameyn karaa. Laakiin hadda dowladdu waxay ka shaqeynaysaa in wax isku bedel aan sameyno oo annagana kalluunka aan geyno, dowladaha dariskana wax kala noo keeno. Run ahaantii kalluunka sidiisaba kheyraadka waddanka Ilaahay ku mataysta wa. Kalluunku inaa ogtahay Amish, dadka inta badan Soomaalidu cilmiga way yaqaaniin. Kalluunka hadda inuu caafimaad qabo, inuu bad qabo, maxaa lagu garanayaa? Soomaalidu professional ma aha, well educated ma ahna la dhahaa, laakiin dad oo cilmiga inta badan fahansan wa. Kalluunka oo kale hadda mataqaanaa markuu caafimaad qabo, meeshaan oo glandiska inta maaragta qanjirkana haddii kor saas loo qaado oo qanjirkiisa uu guduud yahay, waa practical wa. Qanjirkiisa hadduu guduud yahay, kalluunkaas waa bad qaba, waa caafimaad qaba. Haddii kalarka qanjirka marka la qaado uu isbedelo, kalluunkaas waa jiray. Waa practical, qofkaa rabtaa weydiin karta.
Waay, ma ayan caqabado kuweyn ee horteegin horumaryooka kalluumeysiga dalka?
Wallaahi kalluunka caqabado badan baa horta hortaagan. Wuxuu u baahan yahay investment. Ganacsatada Soomaaliyeed inay kacaan oo ay hal ra'yi noqdaan, contribution in la sameeyo, in kambaniyada waddanka ee kalluumeysiga in horta ayaga dhexdooda ay midoobaan oo kambaniya waddanka la sameeyo oo la filter gareeyo. Kalluunkan hadda oo meelaha hadda waxaa jirta Puntlandtaas kambani la dhahayo Xaabo iyo waxaa jira Laasqoray Puntlandtaas, Xaafuun meel la dhahayo ku taal. Way warshadeeyaan, waa la warshadeeyaa, dalkana lagu soo sameeyaa, made in Somalia, ma garatay? Kadibna dalka iyo dibadda ayay loo iibgeeyaa. Soomaaliya kheyraadkaas oo kale, xataa haddaan practical ka hadalno lafaha kalluunka markii hilibka laga saaro oo meeshaan oo hilibka markii lasoo saaro lafihiisa, xataa mataqaana adduunka dad kale residue ay dhahaan cilmiga science marka laga hadlo. Residuehaas waxaa la sameyn karaa, dib ayaa manufacture warshadii loogu celin karaa company, waxyaalo kale ayaa laga soo saari karaa. Adduunka wax dustbinka ama mataqaanaa qashinka lagu daro sideeda ma jiro. Wixii hadda tusaale haddaan kaaga soo qaato sokorta anaga aan isticmaalna, science-ga marka laga hadlayo, sokortu qasabka ayaa laga sameeyaa, sooma? Warshada qasabka la geliyaa, waa la dhalaaliyaa, kadibna waa sokoraa laga sameeya. In practical marka laga hadlayo, qasabka wuxuu leeyahay qolofyo, sooma? Qolofyahaas dadka wax kale ka sameeya, warshada oo mataqaanaa sameeya ayaa jiro, sida hadda wadankii dowladdii hore wadanka soo marto oo kale, sokortu waxaan ahaynay wadamada ugu wanaagsan ee ay soo saaray, iyo banaanaha iyo mooska iyo.
Waay, wasiir, wayba dareere ee wadahadalo iyo qorshe laku wajaho doorasho qof iyo cod.
Ka xildhibaan welintaan sidaan aragaas dareerkaas doorashooyinka?
Waa mahadsantahay, walaashay Amiish. Doorashada qof iyo codkaas run ahaantii waa wax dastuuri ah. Aniga muddo 2 sano waxaan ka mid ahaa guddiga dastuurka, Oversight Constitutional Committee. Guddiga dastuurka afar chapter la ansixiyey. Afartii chapter, chapter ka mid ahaa waxaa dhalay dastuurka afartaas chapter guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka way shaqeeyeen. Doorasho qof iyo cod ayay wadanka inay geliyaan rabaan. Run ahaantii wadanka waa sax, meelo qaar nimanka cadowga ayaa joogo, laakiin dowladda iyo baarlamaanka, baarlamaankan runtii waa baarlamaankii ansixiyey ii sheeg doorashada, guddiga dastuurka, guddiga doorashooyinka. Baarlamaankii ugu fiicnaa oo shaqo intii la qabanayo la qabtay waay. Waxyaalo badan oo mataqaanaa doorashooyinkan kaga xiran dowladnimada ayaa jirto. Waa haddii mataqaanaa Soomaali caqligooda iyo garaadkooda shaqeey.
Waay, ma ii marka caqabado horteegin in dalkuusi si guuta aan ka tillaabsado doorashooyinka haya?
Wallaahi caqabado badan ayaa hortaagan. Wax caqabad weyn lama sameyn karo runtii. Wadamada qaar, sida hadda Mareykanka oo kale oo development country ah, wadan horumaray ah, doorashada markii la qabanayo numberska, tirada inta gashay doorashada iyo inta shacab ay ku nool populationka Mareykanka, United States, waa saddex meelood hal meel aan dhihi kara, laba meel oo kale aan dhihi kara. Tusaale, dadka Mareykanka dhammaantooda ma codeyn, soo ma ogid? You know that? Marka waxaa loo baahan yahay dalka Soomaaliya nimankii nabadiidka ahaa meelo gaar ay haystaan, meelahaas sidii oo loo midoobi lahaa, xukuumadda, dowladda, baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed oo dhan, meelahan nimankan ay haystaan, koonfurta Soomaaliya, Calmis, meeshaan Puntlandta, Hiiraan hadda wax ka socdo, waxay u baahan yihiin wax la dhahaa unanimous, Soomaali inay midoodo oo one direction inay qaadato. Saas unbaa lagu guuleysan karaa isleeyahay.
Waayahay, dowladdu wayba sheegtay inay diyaaran egta in la qabado doorasho qof iyo cod eh. Tallaabooyin noocee iyo aada ogtay in la qaaday ama dowladda qaaday?
Walahi dee tallaabooyin badanaa la qaaday. Registrationa la sameeyey, waataa arkeysa degmooyinka diiwaangelina ka dhacday. Dhalinyaradii dhanaa isdiiwaangeliyey, madaxdaa isdiiwaangelisay, siyaasiyiintaa isdiiwaangeliyey, waalidiintaa isdiiwaangeliyey, all of them. Taasaa tusaale ku ah shaqo in la qabtay, ma garat? Shaqada laakiin dhamaystiray u baahan tahay oo mataqaanaa si caqliyan iyo cilmiyan in loo dhamaystiro.
Waay, wasiir, doorashooyinkan khilaaf badanaa ku teegin iyadoo mucaaradka siyaabo kala duwan ka falnagen oo meeleraayso ka tilmaameen guddiga, guddi ulahaa Xasan Sheekh Maxamuud taas ku dhisaday, yani intuu reedinis doorada fadahaayay. Marka may sakin ma muuqata arrintan oo mucaaradkana teeginiin doorasho qof iyo codey ma fadaana, dowladana lata doorasho qof iyo codey fadaan, oo weliba ka bilaawatay degmooyinka gobolka Banaadir?
Walaashay, waa mahadsan tahay. Aniga horta personal, I'm not attacking a personal, qof shaksi wax ma ka sheegayo. Mucaaradka dad sharaf lahaa ku jiro, xaqayna u leeyihiin inay doorashadu mataqaanaa inay ka qayb qaataan. Dad badanoo waxaa ku jiro Sheekh Shariif, wadankan madaxweyne ka soo noqday, mataqaana in la dhageysto, la tixgeliyo muhiim. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ka mid, Ra-iisul Wasaare Roble ka mid. Horta waxaa muhiim ah in la isfahmo. Miiska mar haddii lasugu imaado waa la isfahmaya.
Meel iska haysada marka hadda iska fahmi weyseen?
Wallahi aniga saan isdhahaayo, caqliyan dowladdu waxay rabtaa, waxaa ka go-an doorashadan inay one man one vote waddanka gaarsiiso, soo ma? Mucaaradkuna qorshe ayay leeyihiin.
Runtii mabda'ooda iyo principalkooda in la dhegeysta ayaa muhiim ah horta. Waxay tabanayaan in la ogaado. Saas.
Maadaama mucaaradka iyo diidanyiin in dalka doorasho qofeedan guura, dowladana fadaasa dalka doorasho qofeedan tikadheeda, may lataa warka mucaaradka ay qaaday lataa mise dalka dowladda leeya horeyn dareeray?
Abishi, waa mahadsantay. Run ahaantii waataan warkayga kugu soo koobay, mucaaradkan dad madaxa ku dhex jira oo waddanka madax ka soo noqday. Xaqiiqaan kuu sheegaa, Sheekh Shariifa ka mid ah, soo madaxweyne waddanka kama soo noqon yah. Dowladda aniga waxaa aaminsanahay ugu horeeya madaxweynaha. Ma diidano in isla wada fadhiisto, wada ogol, miiska laisugu imaado oo la wada hadlo ayaa muhiim ah. Sababtoo ah Carabta waxay dhahaan alxiwaar bayna annaas. Haddii aniga face to face aan isugu fadhiisa, qofka wuxuu tabanayana la ogaado, waa la xalin karaa. Marka aniga waxaan isdhahayaa in mataqaanaa face to face laisugu imaado, la fadhiisto.
Wasiir, kiila saxantaa in dalka doorasho qof eedan guriyeedo maamulada qaar kuma qanin dowladda federaalka?
Waa mahadsantahay. Maamulada qaar runtii waxaa u maleynayaa maamulaha maqan, madaxweyneyaalaha maqan, oo madaxweyne Dani uu ka mid yahay, madaxweynaha Axmed Madow uu ka mid yahay. Waxaan aaminsanahay aniga in my idea in mataqaanaa lala wada fadhiisto oo mataqaanaa miiska laisugu imaado. Madaxweyne Dani madaxweyne state waaye, madaxweyne Axmedoobe madaxweyne state waaye. Aniga waxaan isleeyahay mataqaanaa in la wada fadhiisto, miiska la wada fadhiisto, la weydiiyo horta waxay tabanaya, soo sax ma in la weydiiyo, la dhaho: "Madaxweyne, maxaa tabanaysaa? Maxaa challenge jira? Maxaa caqabad jira?" Waa in la weydiiyo.
Dowladda ma sameyn arrintaas? Marka ay qalad ka saaraan ama maamul goboleedyada qaldanaa mise meelaa dowladda federaalka oo dhageysada waaytay ama
Walaashay Walaashay, horta waa mahadsantahay.
dadkaas haysana?
Cidda qaldan horta way muuqataa. Soomaalidu waxay dhahaan sadar muuqda su'aal ka dhan. Gaalada waxay mataqaan Ingiriishka wuxuu dhahaa "between the lines". Between the lines macallimiinta aada u yaqaanaan. Waxaa waaye warqadda dhexdeeda. Warqadan marka aniga wax ku qoray, paragraphkaas kor iyo paragraphkaas hoose wixii u dhexeeya waa la ogyahay, soo ma? Marka saasoo kale loo wada ogyahay.
Waay wasiir, dadka qaldan kitaabka ka sheegta ninkin diidi.
Sababtoo ah aniga haddaan kuu sheegay qof personal waa qaldan yahay ama maba dhihi karo.
Laakiin maamul ka tilmaami karto maamulada ama dowladda federaalka meelo dhibaatada ka teegaya.
Dhibaato sideedaba dhib maxaa keena horta? Dhib sideedaba maxaa keena? Reason ay ku timi, soo ma? Soo ma hadda walaashii, reasonka waa in la ogaada horta. Reasonka waa in la ogaada.
Xiriirka hadda ka dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya sideen aragaas?
Xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dalka hadda ka jirto, waxbaa la isku hayaa. Dastuur ha noqdo, power sharing ha noqdo, waxyaalo badan ha noqdo. Dowladda aniga waxaa aaminsanahay inay mataqaana si wada ogol ah ugu yeerto nimanka maamul goboleedyada oo lala fadhiisto, miiska lala fadhiisto, la weydiiyo wax challenge-ga ay tabanayaan. Markaas ayaa go'aan ka soo bixi kara.
Waayahay wasiir, wayba sheegtay walaal iska haysan in dastuurka kuma dayin. Xildhibaanada ansixiyo kumid tahay in dastuurka kubaha ee kumeel gaarka. Marka naftirka ma ero karo caqabada geeska ku eeto maamul goboleedyada laga fiiyo?
May, aniga waxaan ka shaqeynaya waa akhar. Ani intaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen soo dowladda hadda kama mid ah? Yah, hadhe hadhe. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen dowladda soo lama shaqeeya hadda? Yah, aniga sideedaba statekeyga aan ku gowracana, ma garat?
Wal ada iska kin hogaamiyo ma jiro stateka sax ay qalad taageer.
Ha, why not? Waayo?
Sax qalad state ma kisaageer.
May, saxi qalad ma aha. Taasaa qalad ah, taasaa qalad ah. Wixii sax ah statekeyga waa ku taageera, wixii qalad ahna waa ku toosina.
Waayahay, federaal marka la rooga state ma matalayd, xildhibaan qaran ay arkaa guud ahaan Soomaaliya matalahay. Sida ay gara korto marka state hebel haddii maqani walma ooga jira stateka hadirooga kaasa qaaday.
Maya, hadda warka waa uu kuusoo koobe. Statekeena hadda ma maqan yahay annaga? Adi naftirkaa waa matasha, waa matashaa, sooma? Yah, state Koonfur Galbeedaa matasha, sooma? Constituentygeena South West, soo maha? South West adi waa matashaa, anigana waa matalaa. Madaxweyne Cabdicasiisna waa joogaa. Yaa maqan marka?
Puntland maqan, Jubbaland maqan.
Puntland.
Jubbaland Soomaalina makin ka xisaabtan.
Waa igu xisaabtan tahay, dad Soomaaliyeed waay. Maxaa dhaca? Xaqay leeyihiin.
Waay.
Waa
Xaqsho haddii laka qaldayo intiin hadal xaq manliideen. Dowladda federaalka haddii ka qaldanto maamulada maqan, xildhibaan qarameed intiin dooda xaq manliideen.
Xaq waan u leeyahay, waaba sheegaay, waaba sheegaay. Aniga waa taan dhahayo isteedyada maqan waa in si wadar wada ogol ah loo keena.
Waay, sidee marka iyadoo isteedyada muqanin dastuurkan ansaxideen?
Dee dabcan dastuurka marka la ansixinayo xildhibaanaa ansixiyey, soo ma? Soo ma hade? Eh, adi hadda xildhibaanaa kugu matala, soo maha? Golaha shacabka xildhibaan soo kugu matala, xildhibaankaas soo ma ansixin? Yah.
Waaya.
Yah. Dadka isteedyadana xildhibaanaa ku matalo, xildhibaanada waa ansixi.
Waay, marka dee dadka maqan xildhibaanadii matalaa dhigta.
Ha ha, xildhibaanada matala.
Waayahay, wasiir walahi Xasan Sheekh Maxamuud wayba beledka Muqdisho ku dhawaaqay maalmood laha dhaafay xisbi Cadaalad iyo Wadajirka maga baxay. Ka weliidhaan may egta aragtida keedan xisbigan?
Odayashi waa mahadsan tahay. Waa bogaadinayaa TV-ga. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir waa xisbi runtii oo madaxweyne Xasan Sheekh oo sharaf iyo karaamo mudan, oo dee weliba bahda waxbarashada aan isla ahayn oo uu guddoomiye ka yahay, soo ma? Madaxweynaha waa nin muddo macalinimada kasoo shaqeeyey, ummaddan wax soo baray, tacliim badan oo heer marxala tacliimiya badan kasoo shaqeeyey. Run ahaantii xisbigu waa lagu dhawaaqay, soo ma? Horta xisbinimadiisa inuu noqdo xisbiga shuruudaa jira, soo ma? Shuruudihii markuu soo buuxiyo oo xisbinimadiisii la ansixiyo oo mataqaanaa guddiga doorashooyinka ay sheegaan kadib unbaa decision la qaadan kara, soo ma? Laba xisbiyaa dhimanaa u maleyna xisbigan hadda hataa laga saaro, soo ma? Soo ma? Marka aniga ra'yigeyga saan isleeyahay, labadaas xisbi markay imaadaan seejada la dhigo, adiga kursigaaga naftirkaaga xildhibaan sharaf laha ku fadhiyo oo faranka la dhahayo saaxiibkay ah, aniga kayga kursi, kuraasta la wada doonto, ya. Intaasaa muhiim ah. Muhiimna waxaa ah saddexdaas xisbi mid ka mid ah inaad noqonayso, soo ma?
Ada xisbiga ka tirsanta marka mas-uule xisbi magan?
Waa mahadsantahay. Aniga ilaa hadda xisbiga waxaan ku jiraa Cadaaladda iyo Wadajirka.
Hadda ka jirta?
Ha.
Inta kubad way kiyaabe.
Horta sideedaba siyaasadda sideedaba waa momentum. Political is momentum. Momentum waxaa la dhahaa xaalado waay, hirar xaalado waay. Ilaa ay hadda aniga nafteyda iyo qalbigeyga waxaan ka dhaadhiciyaa inaan xisbiga ka mid ahay.
Wali kooyo doon moo sheegay.
Waxaan kuu sheegay ilaa hadda waxaan ka mid ahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Waayahay wasiir, dad badan yaa qaba in xisbiga uu seeyey kuwa laka dhisi dana gaar ah, maadaama aada xisbiga xubinkeeta ama xubin dowladeedna hayd, sidaan aragaasa dhismo xisbigan?
Waa mahadsan tahay walaashay, aad iyo aadaan kaaga mahad celina. Horta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ani waa ka mid ah, waataan kuu sheegay. Xisbigana mabaadi uu leeyahay, principles uu leeyahay. Mar haddaan hadda ka mid ahay, de xisbiga unbaa ka mid noqonayaa wey macnaheedu.
Waay, sababtada xisbigan kala helo kortaa mise xukuumadda ka tirsanta oo dadkii xukuumadda ka tirsanaya eedeymo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Lanjeediyaha ee dad xukuumadooda ka tirsanaya xisbi sheeki jiraan saasaan qaadatay, mise wal gaar oo xisbiga ama urur siyaasadeedka Cadaaladda Wadajirka koo jiidaya jir?
Xisbiga horta markii lagu biirayo satisfaction ma ku tahay? Ya satisfaction adi hadda social mediaha weriye arlaadi aa tahay, sooma? Satisfaction aa ku tahay, sooma, inaad weriye tahay oo social mediaha oo mass communicationka isticmaalaysid, satisfaction aa ku tahay mogta, soo ma? Anigana why I will not satisfaction, waaba ka mid ahay, shaqadayda waayo.
Waaya wasiir, ma eta farqiga adan aragaas in dhexeeya xisbiga cusub ee ulahay Xasan Sheekh Maxamuud ama urur siyaasadeedka dalka ka jira iyo weliba xisbiyada kale?
Xisbiga runtii waxaan arkaa inuu yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa xisbi ka shaqeynayo shuruucda dalka, mabaadi'da dalka, horumarinta dalka, ma garatay? Run ahaantii xisbinimadiisana waa markii ugu horeysay dalka horta xisbinimada la gelsho. In wadanku xisbi noqdo danaa keentay, soo ma? Ya danta keentay in wadanka xisbi, saddex xisbi loo sameeyo waxaa waaye in dastuurkan la dhammaystiro, in wadanka bulaalo uu horumaro, in cadaalad iyo sinaan la helo, in bulshadii la wada qanciyo.
Wasiir, yada dalka xisbiya ka badan saddex xisbi waa dada kor, may saddex xisbi laan ku koobayso ka aragtida?
Runtii waa wadamada dowladaha caalamka say qaatay saas wey. Mareykanka ka mid ah. Wadamo badan oo waxaa jira oo annaga oo systemkooda aan qaadanayno ayaa jiro. Waa la sameyn karaa, axzaab badan waa la sameyn karaa. Laakiin horaa waxaa loo yidhi idaa kathara dabaaq fasada almaraq. Micnaheedu waxa waaye haddii gacmo badan maraqa lagu wada kariyo, yacni kuga ma aragti, laba qof, saddex qof, shan qof hadday wax wada kariyaan, maraqa waa halaabaa, soo ma? Marka maraqa inuu naga halaabaan diida.
Waay, maadaama Soomaaliya ee ka dhisanta 4.5 ama qabiil dhisan, sideedaas xisbi qabiil ahaan lan qaadi doone, sidee lan shaqeysan doonayso?
Saddex xisbi dabcan Soomaaliya 4.5 ay ku dhisan tahay. Axzaabtana dee dabcan qabiil in lagu saleeyo danaa lagu kalifaysa horta. Wax walba reason ay leeyihiin. In annaga xisbi ahaan oo qabiil aan ku qaadano waa marxaladda Soomaaliya hadda ee isdhigtay soo ma ogid? Qabiilaa laisku laayay, 4.5 iyo jini iyo waxbaa la sameeyey, ma garat? Haddii si cadaalad ah wax loo maamuli lahaa oo qabiilka laga tegi lahaa, horumaraa la gaari lahaa. Laakiin intii xaaladan lagu jiro 4.5 partition saan unbaa wax lagu qaybsanaya.
Waay wasiir, dadka reer Koonfur Galbeed faa'iidadanka jarta mayo dalka in saddex xisbi shiradiis weelada?
Koonfur Galbeed runtii madaxweyne leedahay, soo ma? Madaxweynihii xisbigaanu ka mid yahay, soo ma?
Cadaaladda Wadajirka. Dad badan oo siyaasiyiin kale ayaa jira, xisbiyada kale inay helaana laga yaabo. Marka deg deg ma jiro.
Xilka ulaha Cabdicasiis Lafta Gareen cadaaladii Wadajirka ku helay qanacsantiina reer Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed keligay maa matalayo, walaalay.
Waayahay, dee xubno matalaan kumid ah.
Maya, aniga waa ku qanacsannahay, ani personal waa kuu sheegay.
In Madaxweyne Cabdicasiis
Uu titleka guddoomiye ku-xigeen ka qaato.
Ku-xigeenka amniga.
Ha, waa ku qanacsannahay. Why not? Waxaa haddayaan kuu sheegaba, xisbiga waa statekayga, aniga mar walba dhankiisa aadaya aan ku dhahay.
Shacabka reer Koonfur Galbeed in Cabdicasiis xubinkanada xisbi kale, ulaha Cabdicasiis xubinkanada xisbi kale, yacni dhaliilo xoogan anjeediya usoo dee xisbi cusub suubsado karo, guddoomiye kanooda karo, dhaliilogaasayti maadaama mas-uuliyiinta dalkeetin oo hogaamiyaay dadka reer Koonfur Galbeed, jawaab nooceen haytaa?
Wallahi runtii shacabka reer Koonfur Galbeed runtii horta annagaa matalna. Qof walba oo reer Koonfur Galbeedna xaquu u leeyahay in la dhageysto, in warkiisa la maqlo, in wuxuu sheegayo iyo wuxuu tabanayo in la ogaado waa muhiim. Dowladnimada sideedaba waa wada ogol waay, cid cid keligeed wax qaadanaysa ma jirto. Koonfur Galbeedna danaheeda siyaasadda meeshay ka aragto unbay aadaysa.
Dano gaarkiisna xisbiga Cadaalad ka aragti meed?
Dadka dhan baa i weydiinaysaa mise aniga gaar ahaantii?
Guud ahaan, yacni ulaha Cabdicasiis saaxiibo leeta is ogtin, xisbiga iskala tirsantin, xubano ka eta xisbiga siin title ka haya, dano gaarka oo xisbigaas waa siinka galaas meeta reer Koonfur Galbeed xubno waan ka saraysan waay.
Madaxweyne Cabdicasiis horta his leadership, hogaamiye waay, kursiga xaggana asaa ku fadhiyo. Wixii asaga uu ku qanacsan yahay inaan anaga ku qanacsanaano, sababtoo ah statekeena horumarkiisii, developmentgiisii iyo wixiisi dhanaa ku xiran. Haddii xildhibaanadii federaalka, guddoonka, madaxweynihii stateka ee garabka isqabsadaan, we get successful. Marka in gacmo wada jir ay wax ku gooyaane in lais haysta ayaan bogaadinaya.
Waay wasiir, may faahfaahin oo siyaasi xisbiga hadda ku wada tirsantiin, haddii la ero musharax xilkuu lahaynima lanis sharaxe, qof kasta xisbiga ka jira sharaxa kara mise walaa Xasan Sheekh bisa xisbigan sharxanayo?
Run ahaantii xisbigan horta Cadaaladda Wadajirka hadda waxaa musharax u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Wixii dhici doono Allahu aclam, wixii gadaal ka imaan doono Allahu aclam, laakiin hadda waxaa musharax u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma garata? Musharaxeedu waa asaga, adina waa ogtahay taas.
Marka yacni markaan su-aal isku weydiiyo, xubno on kasa sareeya ee Digil iyo Mirifle dadka hogaamiyaha on kuwiin gudoomiyaha golaha baarlamaanka ulaha Cabdicasiis Lafta Garan, wasiiradii, xildhibaanadii xisbigaas xubinkeetii, yacni intii ulahaa hanid sharaxda mufadaasana, maadaama shacbiyad Soomaaliya dadka shacbiga badan reer Koonfur Galbeed ee hankin, yacni dadka hooseey maha kakaasana gudoomiye baarlamaan iyo meelo la siin sare, maadaama dalkan guurahay doorasho qofiyad.
Walaashay waa maxadsanta. Population ahaan haddii la fiiriyo, South West waa dadka ugu tiro badan waay Soomaaliya dhan in general. Sababtoo ah dad aad iyo aad u fara badan waay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ninka murashaxa u ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir. Isla xisbigii ayaa haddana gudoomiye ku-xigeen waxaa ka ah Cabdicasiis Laftagareen, soo ma?
Waa Cabdicasiis marka xubin seen bina hadhowta iska sharaxa karo, mahna sharaxa karoon binaa xisbigaas, maadaama gudoomiyaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud dhey hadhowti madaxweyne Soomaaliya isina sharaxa karo, may yacni meelo title seesin ku binaysa?
Horta waxaa la yidhi wixii dhici doona Allahu aclam.
Waxay dhici doona.
Maku fikirna miyaa wala mustaqbalka dhiyo isin mise isku galna?
Maxaan ugu fakari weyn? Maxaan ugu fakari weyn? Hadda waxaan ku leeyahay adduunka waxay dhici doona horta Allahu aclam.
Inta isbedelo markaa.
Maybe maxaa dhacay?
Waaya, eedan mahadsanto wasiir. Maadaama xildhibaan ku jeeda reer Koonfur Galbeed barnaamijka matalaada ku wareysa lahaa, matalaad ahaan may ka faano korto wasiir Waliid ama wasiir ahaa ama noo xildhibaan ahaa dadka reer Koonfur Galbeed dadaalkaasaan bi matalaaday intaasaan ka sheegay adeero kor?
Intaan xildhibaanka ahaa?
Inta lamada bade xildhibaanna ata wasiirna ata.
Horta walaashay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Intaan xildhibaanka ahayn, gaar ahaan aniga xildhibaanka ahaa, waxyaalo badan aan dadkayga u qabtay waa ku sheegi karaa. Dadka horta aan matalayna waa South West waay, gaar ahaan aniga degmada waxaan matalayaa Awdhigi la dhahay, degmo Awdhigi la dhahayaa matalay. Degmadii sanad ka hor waa tegey. Waxaan kasoo dhagax dhigi rabay ceel biyood oo mataqaanaa aan rabay inaan ka sameeyo. Waxaa kaloo muhiim ah, waxaan ka dhisnay iskuul dugsi hoose dhexe sare. Iskuulkii functional u ah wuu shaqeynay, laakiin dhibaatada dadkii waxaa hayso webigii oo fatahay, webigii oo fatahaad sameeyey, biyo yari iyo biyo xumi na waa hayse. Aniga markaan tegay sanad ka hor waxaan sameeyey ceel inaan usoo dhagax dhigaan rabay oo ceelkaas aan ka qodno. Ilaahay ma qadarin, laakiin nimankii nabadiidka ayaa meesha qabsaday. Degmadeena keliyana ma aha, degmooyin badanay haystaan, laakiin alxamdulilah maalinba maalin wadanka waa kasii fiicnaanaya. Shacabka degmada reer Awdheegle aan aniga matalo waxay ku noolaanayaan maanta hadda aan idinla joogo nimanka nabadiidka haysto. Shacabkaas waxay u baahan yihiin gargaar, waxay u baahan yihiin tashiilaad, waxay u baahan yihiin adeegyo fara badan, waxay u baahan yihiin facilities uu ka mid yahay caafimaad iyo waxbarasho iyo waxyaalahaas badan ayay u baahan yihiin. Ka aniga ahaan wixii karaankayga ah waa qabtay oo degmadaas ceel ayaan u dhex dhigay, laakiin nasiib xumo, nasiib daro, mataqaan nimankii ayaa qabsaday. Waxaan kaloo dadkayga aan u qabtay, dad badan oo scholarship aan dira ayaa jira, kow, laba, saddex ilaa iyo dhowr. Waxyaalahaas ayaan sameeyey, waa inta tabartayda ah
Ka state ahaan markada state Koonfur Galbeed matalaas ma inqoonsa?
Koonfur Galbeed markaan matalayo, dhammaan wixii reer Koonfur Galbeed ah wax waa u wada qabtay. Wixii karaankayga ah, qofkii meel la geenayo, qofkii ani maadaama aan wax bahda waxbarashada ah, scholarship badan ayaan ka shaqeeyey oo dadkayga ugu adeegay wadamo gaar oo magacyadeeda aan sheegi maadaama social media aan fadhiyo, ayaan wadanka dadka ugu adeegay ayaa jiro. Bulshada sideedaba haddii la rabo in la hormariyo, waxaa laga horumarin karaa waxbarashada, sababtoo ah education is the best investment. Wax la maalgeliyo dadka waxaa ugu fiican waxbarashada, ma garata? Haddii qofku aqoon leeyahay, tacliin leeyahay, waxbarashadiisa ay habaysan tahay, waa moodi karaa.
Waayahay, wasiir, qabiilka iyadaa umatali Koonfur Galbeed xildhibaanada oo sida geerka sida gaarka inaan ka xisaabtamo kamid ah, wayba jirtee guddiga dastuurka Koonfur Galbeed xildhibaanada matalaya qayb ku haytay. Guddigaas wayba hayn xog intii adaha ku dharuftay guddiga, yacni waxyaalo iska haysateen oo ada banaankan ka badsanaytay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Guddiga dastuurka waa ka mid ahaa. Xildhibaan haddaan ahayd dadkaygan ku matala xaqaan u leh. Haddaba been kuma sheegayo, waxaan ka gabanayo male. Anuu xukuumadda ku jiro xildhibaana ahay, dadkaygaa matalay. Guddiga dastuurka Markii afarta jabtar la ansixinayay, waxyaalo badan oo aniga aan ku qanacsanayna jiro, waxyaalo badan oo aan ku qanacsannahayna waa jiro.
Walyaalaweed aan ka qanacsanayna, maadaama ay banaankan ku batay oo guddiga kumid ahaaytay, ku qanaca waysiin ku qanciyey mise waysiin sasabay sidiyaankanaga tag mise walaalnimada uu ku jira waysiin ku biy?
Horta sasabitaanka ciyaalka la sasabaa markii dhinac la siinayo. Annaga nalama dad la sasabi karana mani. Guddiga dastuurka qodobadii meeshaas laga doodayay afarta jabtar ahaa si oo wadar wada ogol ah ayaan ugu doodnay oo ka niqaashnay. Ugu dambeyntiina dee wixii annaga Koonfur Galbeed aan ugu matalayna oo matalaadayda ahayd waa helnay, waxaas ma dhahay.
Iyadaa mahadsanta, wasiir. Wayba baro bulshada ka baahiyey in adag bogaaday dhalinyaro ka dhimatay badaleeda. May ka jar arrintaasayti maynan inka sheego karto?
Social media amishay horta social mediaha waxaa waaye muddo laba afle waay. Waxaa la yidhi af Soomaaliguna waa margi, meeshii loo jiido ayuu u jiidmaa. Dad badana, madaxda hadda madaxweynaha ugu horeeyo, dad badana markay hadlaan mataqaana hadalkooda iyo ra-iisul wasaaraha waa la jarjarayaa, soo ma arkin ya waa hadalka inta la jarjaro ayaa mataqaanaa lasoo dhigaya. Qofka alaala qofkuu sameeyey Ilaahay unbaa u jiido. Anaga cilmi qayb ma nihi. Aniga waxaan ka sheegay social media wax caadi ahay, xilliyada badda ay kacayso, xilliyada badda ay mataqaanaa hirarkeeda kacayaan unbaan ka sheegay iyo dhalinyarada dhimatay, Ilaah u naxariistaan. Marka waxaa la isdul saaray mar aan dhahayo waxaan bogaadinayaa mataqaanaa dhalinyar waxay ahayd, waxaan bogaadinayaa iskaashatada kalluumeysiga iyo ganacsatada kalluumeysiga waxa ay qabanayaan oo shaqada firfircoon ee waddanka u ahayan iyo mataqaanaa dhalinyaradii Allah u naxariisataan dhah. Tiyaa la isku keenay, waa qaraxday, ma garan.
Waay wasiir, eeg malaya sigiisa ka dambeeyay faafinta hadalkaas been abuurka.
Aniga horta nin isku kalsoona ah, nin oo arday badan soo abaabiyaan ahay oo macalin jaamacadeed, macalin iskuul intaba soo ahaa. Waxaan ku hadlayana waan garanaya, ma garatay? Qofka ka shaqeeyey asaga unbay dhibaysaa.
Waay wasiir, ma ii sheegase ehelada dhalinyarada ka amuntay xeebta iyo weli shacabka Soomaaliyeed oo lankiyaw in wararkaasaytay qaab niyad jab aan deeraasi, yacni tusaale ma fahansan ama ciwaanka ma haayeen, laakiin warkaasaytay si qaldan deera adoo bogaadiyaasa dhalinyaro dhimatay.
Adduunka yaa bahay. Dhalinyarada runtii, dhalinyarada waa hoggaanka beri waddankan wa. Xaqiiqan kuu sheegay, waa hoggaanka maanta iyo beri ee waddankan wa. Adiga aa ka mid tahay, adiga dhalinyarada ka mid tahay, aniga oday ma ihi, dhalinyarada ka mid ah. Marka dhalinyarada sharafay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin, ixtiraamay mudan yihiin, bogaadinay mudan yihiin. Anigana waa isla qaxweynaaba meelaha maqaaxyooyinka iyo meelaha dhan waa iskala sheekaysan. Haddii wax si qaldan loo sheegay, wax edit lagu sameeye waay. Marka qofka asaga ku sameeyey unbaa, qofka sameeyey unbay dhibaysaa.
Wasiir, markaasay warbaahino qaar tabiyay.
Warbaahinta sideedaba si qaldan ayay, kuwa qaar ayaa si qaldan u adeegsanaya, kulligood ma dhahay, kuwa qaar si qaldan ayay u adeegsanaya. Warbaahinta Somali Cable waa gashay, soo ma ya? Dadka caqliga la saaxiib ah warbaahinada qaar ha gala. Waxa aniga aan ku hadlay wax cilmiyeysan aan ku hadlay, xataa cilmi aan ku hadlay.
Buugakin ku hadlay.
Ha, wax cilmiyeysan aan ku hadlay, wax cilmiyeysan aan ku hadlay, wax cadaana ku hadlay. Dhalinyaradana waa mustaqbalka maanta iyo beri, ma garatay? Aniga sidaydaba ashuun kuma adimayo, Ma fahmaysaa luqadaas? Ashuun maku addimayo, nin wuxuu ka shaqeynaya garanaya.
Waayahay wasiir, mayka falaasa warteelada iyo bulshada markii la kulman warar lan xaqiijin, sideenan aragaasha duursha warbaahinta?
Warbaahinta, walaashay, saan hore kugu sheegay waa horta warbaahinta sideedaba waa midi laba af lewa. Anaga dhalinyaradaasaa matalayna, shacabka Soomaaliyeed dhanaa matalayna. Shacabka sideedaba si qaldan inaan wax loogu sheegin. Shacabka Soomaaliyeed muddadan waxa lagu marin habaabinayo waa warbaahinta. Miyaan kuu sheegay? Waxaa ka mid ah sababta warbaahinta loogu marin habaabinayo, dadku waxbay soo dhigayaan, waa lasoo jarjarayaa, editaa lagu sameynayaa, madaxweynaha saas dhahay, ra-iisul wasaaraha saas dhahay, editkii waaye, ma garat? Warbaahinta sideedaba dadka qaar, warbaahinada qaar waa fiican yihiin, laakiin kuwa qaar si qaldanay wax u adeegsanaya. Tusaale haddaan kuu sheego, qofka asaga adeegsanaya wuxuu isleeyahay views ka hel, like iyo share ku qabo, ma garat? Like iyo share ku qabo isleeyahay, micnaheedu ma garanayo, ma garat? Wixii inuu qaldaayo, inay bulsho arkayso, views ka helo isleeyahay.
Wasiir, magaaga social media kingeli goybua mayd bogaadiye marka yani boostiyadii kolley ha ka dayrayeen social media isticmaala.
Ma fiiriyo.
May Dareemase mayd bogaadiye marka meelo lakugu qoro dad boostiyo noocaas dhiko aad arag?
waxaas. Sideedaba wax yaraan kuu sheegaya, Amiish, social media dadka ka shaqeeya, dadka qaar dad fiican waay oo wax cilmiyeysan ummadda uma soo gudbin. Sheekh Mustafa aa ka mid ah wadaadada waaweyn, culamaa Soomaaliyiin aa ka mid ah. Dadka qaar waxaa ka mid ah wax cilmiyeysan usoo gudbiya. Aniga sideedaba qalinkaasaan ku dagaalamay. Maamaha Ingiriisa waxaa jirta dhehayso "Can comma kill a man, can comma kill a man." Micnaheedu waxa waaye hakad nin ma dili kara. Ninbaa hadda ka hor, taariikh dheer waaye, qalin comma uu sameeyaa nin u dhintay. Laakiin waagii dee dadku waxbarashada fiicneed oo ummadda wax baranayso, tacliinta wanaagsaneed oo wax la baranayo. Laakiin hadda internetaa yaalo, views unbaa la raadinaya. Aniga I don't care social media. Aniga qalinkaygaan ku shaqaysanaya.
Okay. Yani saameyn baa la Waayahay, marka gabagabada marka laha ku tabarintan been abuurta may eta fariinta ka wajahan ama ka eedin shacabka Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiinta mas-uuliyadda koo saaran taxadirka iyo xaqiijinta wararka?
May. Wararka waa la xaqiijin karaa, walaashii, saan hore kugu sheega waaye. TV-yada qaar wararkii oo dhammaystiran ayay baahiyeen, waa la arki karaa, waa la geli karaa. TV-yada qaarna ama dadka qaar oo wax magaratada ah wixii intay soo jarjaraan ayay soo dhigeen, ma garat? Si cilmiyeysanna uma soo dhigin. Kicin bulshaa la dhahaa, bulshadaa la kicinayaa, bulshadaa la marin habaabinayaa, bulshada si xun wax loogu sheegaya. Laakiin aniga I have self confidence.
Waay.
Waxaan ogahay, I'm very proud inaan ahay Maxamed Yuusuf Doctor Waliid, weligeyna ahaan doono macalinkii ummadda wax soo barbaariyey, baray inaan ahay. Weligey waa aaminsannahay, intaan jirana waa aaminaya.
Waa iidaa mahadsantaa. Guladayaal, way meelaha ka afmiiranay guutaan barnaamijkii matalaada ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka toddobaadkumana mashaysin saartan la darisiyaasay saasaasoo way marta ka ahay barnaamijka wasiiru dowlaada wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya, waana xildhibaan ku tirsan golo baarlamaanka Soomaaliya, Doctor Maxamed Waliid. Barnaamijkaas kolatontiniscoina sidaas inoo taada.
Waldanayo dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkeenisii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baanay, waldanayo dowliin Baahanaay.